Aan inoo bilaabo. Waxaa la yidhi waa hore waxaa jira qoys Soomaaliyeed oo meel baadiyaha ku noolaa. Qoyskaasina wuxuu ka koobnaa nin iyo xaaskiisa iyo wiil yar iyo sabiya oo iyagu dhaleen. Waxaana la yidhi qoyska iyaga ah waxay haysteen xoolo aad u badan oo u baahan baxnaano iyo ilaalo aad u badanba. Deegaanku ninka ku noolaa waxay ahayd meel colaado ba'an looga guuray, welina ay ka muuqdaan raadadkii dagaalada. Walaaladii iyo in badan oo raggiisii ka midaba dagaaladaasina ku le'deen. Sidaas oo ay tahayna isagu wuxuu go'aansaday inuu ku nagaado dhulkii awowyaalkii. Inkastoo ninkaasu isla hanweynaa uu rabay dhulkaas laga hayaamay inuu u soo celiyo haybadiisii. Sidaas oo ay tahayna waxa hortaagnaa waxa uu ahaa. Isagu wuxuu ahaa nin madiya oo ma laha qof kale oo ka caawiya nolosha baadiyaha, oona garab ku siiya xoolihiisa tirabeelka ah oo u baahan baxnaanada xad-dhaafka ah. Markuu arkay hawsha miyigu inay u baahan tahay cudud iyo ciidan badanba, wuxuu go'aansaday inuu guursado xaas kale si uu u helo wiratho kale iyo ilmo asiga uu dhalay oo garab taagan. In yar kadib wuxuu soo guursaday gabadh kale oo aad u qurux badan, wuuna soo dejiyey aqalkiisii oo hore u deganaa aqal aan in yar saa uga fogeyn. Xaaskiisii oo sheedda ka daawanaysay yaa aragtay ninkeedii oo naag kale ku lamaan aadna u qurux badan. Markaas ayay dharkiiba tuuri gaadhay, jirkiibaa damqaday oo afkiibaa juuqda gabay oo ciil daraaddiis yay tiraahday. Ayaandaro ayuu u arkay ninkeedii in marwadiisii nin weynta ahayd fahmi weyday sababta guurkiisa iyo waxa uu ka damacsanaa. Isaga oo raba inuu dejiyo waxna fahansiiyo ayuu yidhi: Waan arkaa gacalow, weli laabtaadu waxay la rogmaysaa aragtida marwada cusub. Ha yeeshee laabtaadu ha ku xasisho inaan xiise weyn kuu hayo. Waana inaad fahantaa marwooy, dhulkan aynu ku noolnahay juqraafi ahaan waa dhul colaadeed. Waxaynu ku deganaan karnaa innaga oo intani ka badan ilaashan karnaa xoolaheenna, isna kaashan karno dhammaanteenba. Hadalkaasi garnaqsiga u muuqda gabadhii dhagaheeda kuma aysan dhicin oo iyada oo caraysan ayay aqalkeedii u sii jeesatay. Habeenkii markuu madoobaadayna kii yaraa oo dhashay intay garabka saaratay yay habeenshiiba ka carrawday una baxday cidaheedii oon meeshaba ka dhaweyn. Iyadoo wehel ka dhiganaysa iftiinka dayaxa iyo xiddigahaba ayay guuraysay oy gashay keymo jiqa ah. Jaqaf-jaqafta xayawaanada duurjoogta ah ee ka yeeraya kaynta ayaa jahwareer ku riday oo meel ay joogtana garan weyday. Dhirtii ay dhex socotay ayaa wadad ula ekaaday oo jin iyo jaan waxay u kala garan weyday ayaa jiitay araggeedii. Markaas bayna tiri, ma jinbaa ma jaanbaa waxaan iga hor muuqda, mise jahwareer bay arrinteedu joogtaa? Jawiga noocaasiya markay gabadhu ku jirtay, ninkeedii gabadhii minyarada ahayd buu u hoyday oo warba uma hayn waxa naagtiisu ku sugan tahay. Salaadii markuu waagu caddaaday ayuu xaggeedii soo aaday oo is yidhi aad soo bariidisid ayada iyo ilmihii yaraa. Markiiba wuxuu arkay gurigii oo bilaa ooda, wuxuuna gartay inay xalay saqdii dhexe guuraysay. Markaasuu murugooday oo guurka xaaska labaad ka qoomamooday. Xaaskii xanaaqdayna waxay qaaday waddo qaldan oy ka habawday waddadii guriga hooyadeed geyn lahayd. Waxayse habeenne iyo maalmo badan sii socotaba waxay is aragtay iyadoo dhex taagan dooxadii Nugaal Gudan, halkaasi oo ahayd meel aad u cabsi badan, waxaana caan ku ahayd qalatadii Dhegdheer. Haweeneydii geedii cuba ayay hoostiisii ku nasatay oo wiilkiina naaska midig ku qabatay. Xoogaa hadday fadhiday waxay aragtay wiilkii yaraa oo indhihiisu kor u jeedaan, kor u fiirinayaan oo qoslaya.
Haddii geedka ay kor u fiirisay, waxaa saaran nin dadqala oo wiilka marba wax tusinaya. Intay naxday oo wiilkii yaraa la booday bay cagaha wax ka dayday. Dadqalkiina geedkii buu iska soo tuuray. Nasiib darro, lugtii buu ka jabay oo wuu gaari kari waayey dhallaankii iyo hooyadii dhashayba. Haweenaydii cunugeedii bay dhabarka gashatay. Haddii cabbaar kadib ay socotayna, waxay aragtay qof soo daba ordaya oo qiiq iyo boorba isku qarinaya. Way istaagtay iyadoo hubsanayda waxa dhankeeda u soo ordaya. Markii qofkii ku soo dhowaaday, saawaaba qof dumara oo dhaga dhaadheer leh, mindina gacanta ku sidata. Markiiba waxay garatay inay qoftu tahay dhegdheertii dhulkaba looga cararay ay dadku ka sheekayn jireen. Kadibna ayadoo cunugeedii xambaarsan ayay carartay oo xawaaro sare ku oroday. Dhegdheerna iyadoo aad isugu kalsoon ayay ka daba oroday, hubtana naagta halkaasii ordayda iyo cunugeedaba inay cuni doonto. Sidii laysku eryanayana waxaa lagu soo baxay boholaha Xargaga ee caanka ah. Haweenaydii cunuga wadatay markii ay aragtay inay dhanna u dhaafi karin boholaha, ayay bisinka qabsatay, bismillaahi raxmaani raxiim, dhinaca kalena uga booday. Dhegdheer oo ordayda ayaa bohoshiisu kor istaagtay, wayse ka boodi weysay.
Waxay aragtay naagtii ay bacsanaysay oo bohosha dhanka kale uga tallaabtay. Markaasay tiri, "Cakuya boholaha Xargaga, qof xiimaayay xiraan, qof duulaayay dabraan, bal naagtaa barida daya, bal bowdi caddaanta daya, bal buluqbuluqdeeda daya, bal wiilkay sidata daya. Hohey boholaha Xargaga, nin xiimaayay xiraan, nin duulaayay dabraan."